Aniga waxaan rabaa meeshaan garyaqaan intuu joogay waxaa la waa wiil balaaqiyo Habargidir, waa wiil saasaa la lahaa. 3 maalmoodaan ka hadlay, waxaa la yidhi Gurceel views uu nagu raadsanayaa. Views maxaa? Aniga views aan ka helaa? Aniga waxaan rabaa wiilka magaciisa inaan la hilmaamin, in laga warqabo, in loo duceeyo, inaan la hilmaamin iga ahayd. Qofka moogtaa markaa sheegtid dadkii waa u duceynaya, waa laga warqabaa Soomaali.
Aad iyo aad.
Xunkaa cayrkaa gaajada ahaa, maarata cayr gaajo ahaa, xunkaa marxuunkaa Gurceelkaa Daaroodka leeleefay. Hadda adiga ma jeerteenaa reabti ku ah, anigana Mareexana reawooye ah. Dadka quality oo TikToka jooga oo Habargidir waa dadka Daaroodka ay waalidku u yihiin. Mar horaan dhihi lahaa unukaa Xamar iskale ree adooge eebow, unukaa Xamar le ree adoog. Maanta dhubax maan meel la imaan karaa? Xamar ummadoo dhan ay ka dhaxaysaa.
Ah, Gurceel, I love you so much. You're so funny.
Ya hadda abaa ka war, ma waxaasaa meel la imaan karaa? Unukaa Xamar iskale Daarood.
Quality Hambalnimada abtiyaal ada awoyaala ka keenta miyaa?
Waalidkaan ka keenna, adigana waxaa ka keentay ree qalafaa ka keentay, anigana Mareexaanaa ka keenay. Fiiri, maanta oo dhan
Ah, hadday xanaaqaya reerka intaas hadday maqlaan.
Who cares wixii xanaaqaya ilmiyaha? Anu Minnesota degane, baasabor Hawiyaan wataa mise baasabor Habargidiraan wataa? United States baasaboorkiisaan wataa. Aniga lacag waa la iga badnaa karaa, laakiin anigu baasabooraan leeyahay. Diyaaradda baasaboorka ku raacaa leeyahay Gurceel oo la ifinaya, "Welcome back, sweet home" laileeyahay. Abaya baasaboor Maraykana waay. Mid Habargidirna ma wato, mid Abgaal ma wato, mid Murusade ma wato, mid Daarood ma wato, laakiin faktigaan ka hadla aniga.
Aad iyo aad taasaa runa.
Waxaa lagaa rabaa markaa meeshaan joogtid dhexdhexaad inaad noqotid. Garyaqaan aniga waxaa isiri sid walaalaha reer Xaaji Salaama ay qalad ku arki lahaayeen, haba sheegin, iska aamus. Hadda gabadhaana marka iyadana waatan, tanna jeela loo wadaa, tanna jeela kala xabsiga isku sii wada.
Hadda Maya, waa la dhamayn karaa arrintaanayti. Daahir makuu qabsoomaya adiga? Ma la hadasha?
War hadda Daahir markuu u yimaada iraan waxaan ka arhayow kuleeyahay, laakiin ninkaan mataqaan miya? Xilli dagaal u dhashay, xilli dagaal ayuu dhashay ninkaan. Dagaal waxaan ahayn maba habi ku ahaba, holac oo dabada ku wataaba baalkaa maaragtay.
Labadooda ma isku waddanay joogaan?
Labadooda waa Holandiis, labadooda sharci Holandiis ay leeyihiin labadaba.
Waa cabsi wallaahi.
Allah, waa yaaba walaale, waa yaaba. Aniga meesha ku yaaba walaalay joogaa.
Haddana dhibaatada jirta waxa waa laba qof oo istaqaanay oo intaas isla socotay waaye, ma ogtahay? Labada qof markay intaas yihiin dagaalkooda halis waaye.
Adi hadda may maqlaysaa? Soo gabar Habargidira ma tid?
Mhm.
Nobody oo Habargidira saaxiib hala noqon, yeesu ku duubin, teleefanadooda ka carar. Wax la aamini kara ma ahan, kurtood way ku duubayaan. Markaa laash anoo taleefanka dambe ku hadlaa, qof Habargidira soo wax saas iraa, "Halow," sidina geed hoostii jooga, "Halow, halow, who's this?" Allah, maanta oo dhan lex jecla aan dhegta u soo dhaweeya male, kurtood waa ku duubayaan, aabay soo degsadeen. "Halow," alle, qofku wuxuu isleeyahay Gurceelku ma reer baadiya hore u ka cararaya, dib dambe soosoo igu soo laaban. Wallahi saasaa sameeya. Ilaa hooyada aabba ka qaad.
Caafimaadkaagaa taqaanaa.
Caafimaadkayga aqaan abbaay. Meesha meel la is aaminaya male, waa dad wada kurtood kaamira dabada ku wata, dad is wada duubaya wey.
Qofaada is aqoonin Gurceelow, qofaada aqoon isku lahayn haddaa isdagaashiin dagaalkiina ma fogaanayo, ma ogtahay? Qofku laakiin markuu ku yaqaano sal iyo baar oo ma aragta cadeymo ka hayo, waa mushkilad waaye.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Niyo horta aniga ma aaminsani in la xiraayo labadoodaba.
Bal ilaah baan kugu dhaash.
Yurub sharcigeeda saa uma fududa oo dee maxay iska hayn karaan hadday u bataan? Waxay iska hayn karaan un uu iga soo hadlay uga soo hadlay.
Gabadha abaaya, gabadha abaaya, gabadha abaaya, gabadha waxay diyaarsatay maadaama Yurub iyo Maraykan dumarka ay lambar one yihiin oo la dhegeysto oo hooyooyinka gabdhaha xaquuq ay ku leeyihiin, looyareen adaga iyadana qabsatay, asagana looyareen waaweyn oo isbishala uu leeyahay ninkan. Dhinac kasta looyarkayga waa ka kan uu leeyahay. Maxaa ka hadlaya? Looyarkayga waa mid ka kan uu leeyahay mid walba.
Adiga intaa og tahay ma waxaan jabaadaha jirtaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxkamad oo adduunka isla koreynaan ku hadalkaygaas maanta carruur miya? Aniga nin weyn ana. Wallaahi oo bilaah labadooda waa isdacweeyeen, maxkamad ayna u ballansan yihiin labadooda.
Oh my God.
Qof walbana faylkiisa wuu wataa, lacagihii adduunkaana ku baxaya labada dhinacba.
Oo wax guriga inay noqotaan ka baqay qofkii Daahir Cali soo gebagabeyn lahaa. Falaqfalaqdiisaa badatee.
Yah,
Ubax inay noqotaan ka baqay qofkii Daahir Cali soo gebagabeyn lahaa. Falaqfalaqdiisaa badatee.
ninkan lacagtu haysta maarta adiga.
Lacag wax ma taraysa sharci hadduu yimaado meesha.
Looyareenta iyadana lacag waa haysataa gabadha, muddo badan ay meesha wada joogeen, laakiin odagaan lagama guulaysan karo. Odagaan waa dhib badan yahay, ma seexdo. Wallaahi
Odaygan gabar in adeertiisa oo saaxiib la ahayd oo qol la joogtay, maxaa daba maxaa asaga geliyey dagaalkeeda? Inuu ka aamuso eedata hadday iyadu la dagaashay.
Wallaahi walaalay macani, aniga waxaan sheekadan waa sheekaa ku wareeray. Habargidir haddaana TikTok inaan iskaga baxna.
Dee odayaal ha loo diro ayada iyo isagaba dad baa la weynaya, dad badanoo Habar Gidir oo arrintaa geli kartaa la heli karaaye.
War wax galaa mala Habargidir meesha jooga munaafiq. Garyaqaan may ka hadlaan horta? Adiga ma wallaahi ma duran tahay garyaqaan? Qof Habargidira Gurceelkan xunka oo waalan oo iska qeylqeylyaaba ka hadlaba, yaaba soo fariistaba. Qof walba wuxuu ku leeyahay teydaa ay haysatay.
Maxaa iga galay? Waxuu sameeyey maanka warqabaa. Qof walba warqadiisa u baqaya cuntaa xaashida u wata. Soo ma ogid waagii Maraykan la imaanayo certificate-ka dhalashada triskoodkay ku dhegsan jireen dadka, soo ma ogid falaatatiig markay yimaadaan iyo markay maaragtay iyo naagaha maaragtay baasha maaragtay naagaha markay uur yeeshaan lagu baaraan, naagaha xataa armaajada cunta ay kor ka saartaan, xasuusa u haysanaa.
I know.
Soo ma ogid waxa markaa fiirisid waddanka waa la iska wada joogaa, laakiin qaabka loo socdo Habargidir TikTok aan iskaga baxno.
Ah.
Afarta reer oo Habargidir oo TikToka joogta inaan iskaga baxna noo fiican.
Ka war arrintan dad kaloo TikToka aan joogin, dee dadka TikToka joognayo daraamadii ay la qabsadeen, ma ogta, ay become normal in ma aragtay.
Ilaahayow indhaha gebiga sii.
Haddana cadow way isku wada noqdeenoo dee dadki waxay moodaa dagaal caadiyahoo oo in person inay galeen camalaaba umalaysaaba se isku dagaalayan markaa aragtid. Hadda wiilkaas la xiray 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ku faraxday. Like muxuu samayn jiro? TikTok uu live soo geli jiray, wuu hadli jiray keliya, moogta cid intuu u taga ma dilin, taleefonkaasuu ka hadli jiray.
Qoloqoloxdiisana waa qaadan jireen.
Ah, taleefonkaas qof ka hadlaaya waa qof ma aragtay ciil u qabo, wuxuu ku farxaya inuu xabsi gala iyo inuu xataa dhinto. Qaar baaba ku farxaya inaa haddaa dhibatay xataa ama xanuunsatid ama
Odagaan dudublaha la leeyahay, odayaashan dudublaha la leeyahay oo adeeryaasheena Abgaal kama xigne dhalayo markii la yidhaahdee maxay noo qabtaan oo qaaraanka isku darsana Habargeedaana ma hadlaan miya, nama kala dhex galaan miya? Dudubla muxuu qabtaa horta sideed?
Where is the, I haven't even seen qof dudublaha TikTok jooga.
Aw Maxamed Daawud adeer.
Maxamed Daawud isagaaba Daahir Calasow ku kacsan, ma ogtahay?
Haye.
Hadda Daahir xaafad kastuu galaday, albaab kastuu gargaraaca, wargidirtii dhan waa ku kacsan yihiin hadda.
Midda kale midda kale idinka gafarna Sacad ninkan Daahira ma hal mar ma retire ka dhigtiin oo tiraa fariisto, ma la hadashiin? Bal ilaa 2 sano ma tirahdeen TikTok iyo social media ka naso, saa anaga chance u helno. Madaxuu nooga wada taagay, anaga dhan ma neefsan karno, naag iyo ninba wax uu jijibshow ka dhiga dadka dhamaayo.
Niya horta ninkan waa la qaban waaye, kow dheh. Daahir Calasow cid wax ka qabata waa la waayey, laakiin hadda gofarna sacdaa soo afjaraa, hadda tolkoo dhan waa ku kacsan yihiin, ma garata?
Haye.
Marka mar dhow retire buu noqonayaa, wax yar uu kaadiyey, idinku dulqaata wax yar.
Haye.
Ah, retire baan ka dhigaynaa asaga dhan.
Aniga waxaan rabaa meel dheer iyo aniga waxaan rabaa meel dheer tii la gaaro in la yidhaahdo gabadhan iyo wiilkan arrintooda la galo si tolnimo ah, walaalaa la wada yahay, walaala caytamaa la yidhi caano wada dhame.
He's doing too much.
Arrintan waa in la wada galaa Habar Gidir oo dhan. Runta markii lain sheego, Habar Gidir oo dhan inaan arrintan galno, gabadhan iyo wiilkan arrintooda meel la kala saaro. Dad ehelaa la yahay, la wada dhashay, ilma adeeraa la yahay, meel la kala jira male. Aniga waxaan dhihi lahaa Daahir iyo gabadhan arrintooda hala galo. Gaala inaan isku dacweyno, in loo yareen iyo balaayo la qabsado, in la iska daba wareego faa'iido male. Walaalay, adigana gabar ugaasadaata wax baratay, gabar kaa aqoon badan oo Habar Gidir walaahi social media joogin waa isdabaalaysa.
Waa joogaan, waa joogaan, fiiri.
No, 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 waa isdabaalaysa. Aqoontaada badana waxaa lagu geliyaa meel kale waxaada shaqo ku lahayn. Ree Aadan Yare, xerti ree Aadan Yaraa ka mid aheed, aabbaha nin shiiqoo weynaa ku dhalay. Itay ku maarey waayeen, itay ku maarey waayeen oo waxay kugu sheegaan waayeen oo xaali naagtaana meel kale u socotaa.
Yar.
Macnaha aqoontaada iyo fikradaada la dideen, suuqay kuu galeen.
Suuqa ii galeen, suuqa, ma garat?
Adigiina waa soo kogaye, maxaa layga rabaa? Bal qof xunoo Xaashi la siiyo qurbaha yimidoo waxba aan haysanoo adoo wax bartoo dhakhtarada muxuu kaa qaadaa oo jaahila oo bas iyo taraag saaran.
Niyo daraamadii baan la qabsada, kow dhe. TikTok markaa imaana aniga laftarkii qof caadi ahaa, buuq iyo daraamadii baan la qabsada, meeshaan saa u joogay. So niyo na dadkaasayti waxa ugu dhow Daahir Calasow hadda waa Nataasha, ma garata?
Haye.
Qofa aqaano oo Daahir Calasow fareen la ah.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Hadda tuura iisoo qoraya, see u tuuraa gabadha? Waa gabar saacadee, see u tuuraa? Soo in adeertay maaha, alla aabihin ku yaal.
Laangaabyadii o dhan ba hoos soo fadhiisanaya, iska tuuray kuleeyihin.
See u tuuraa? Qolka ma idinku inii shaqeeyaa?
Waa dhex seexanaya, qolkaan dhex seexanayaa, ma garata?
Keligeed markay tahay qolka way ku baashaali kartaa. Kuwa qaaqaaqla markay yimaadaan anaa ayadaa markaas hoos ayaa iskaga degaysa, laakiin keligeed markay tahay qolka waa inay ku dareemtaa gurigeeda inay joogto.
Ah.
Marka in adeeray meeshaan horta ceebaa socota.
Maya, arrintan waan gelaynaa, kow dhe. Waxaan wax weyn anigu ma arki runtii, to be honest. I don't know, waaba yaabana hadda markaa igu tiri maxkamadii iyo waxaas sii sheekada iyadoo ma aragta iska meel qaadashaa bisa ogaa.
Wallahi maxkamada la isku ballamiya. Hadda gabadha waa ii hadda gabadha waa ii timid, hadda gabadha waa ii timid, waxay tiri sheekada Soomaaliya waa ka gudubtay, meelo dheer dheer aan isla gaarnay, hadda waa koray u sii socotaa, ay tiri gaalay u gudubtay. Walaalow dhexdhexaad ka noqon, labadeenna hanoo kala hiilin. Saa hadda iga degtay gabadha qolka.
Waa maqlaay markay kula hadlaysay dhexdhexaad ma tihid bay ku tiri baa dhinaca u badan.
Ah, dhinaca u badan, dhinaca u badantay, dhinaca u badantay, Daahira u badantay.
Dee waa runteedee, Daahir baa u badan tahay Gurceelow.
Hadda Daahir maxkamadda aniga tagaa, qolka waa tagaa, waa nin iga weyn, wax gooniyo aniga Daahir aan ugu eexanaya ma jirto.
Maya, iyada ogama hiilinaysa, waa ognahay inaad oga hiilinayn, laakiin sida kale dee Daahir waa isku shubatiin oo dadka meelaha joogo dhan waa oga dhowdaha adiga, ma garan.
Walaalkay waa nin iga weyn, waa suxufiya.
Dee qabadee marka ubax waa la qabanayaa.
Ah, marka inaa horta arrintan adinku dumarkiina wax ma qabatiin miya? Dumarkan Habargidir inaa intaa wada fariisatiin oo aad isku timaadiin oo tiraad.
Ubax annagaa la soo hadlaynee, ninkaas ma ida soo edbi kartaa adiga?
Aniga anaa la hadlaya Daahir, waxaan leeyahay walaalow, in adeerkayow, nin iga weynaa tahay, walaalow macaanow, arrintaa jooji. Gabadhiina adinka inaa la hadashiinaa fiican, anigana asaga anaa la hadlaya.
Annagaa la soo hadlayna gabadha. Waa u dadbixinayna.
Adinkana gabdhihiina intaa isku tagtiin, Ubax Guray iyo Daahir Calasow arrintooda waa inaan dhammaynaa.
Haye, gabdho kalaan raadinaya. Ubax annagaa la soo hadlaynaa, laakiin aniga I believe Ubax in ma aragtay ninkan Daahir dee waa sharci celiyaa ma jire. Gabadhaas inta hadda afka la qabto ayadoo sharci rabta inay la aado, hadduu hadhow soo dabagala dhibaato waay moogta. Saa sheegtay.
So u soo galaa, so u soo dabagalaa. War Daahir Calasow iyo gabadha si toolnimaa u wada galayna, annagoona qofna u eexan, qofna annagoona u eexan, si toolnimaa aan u wada galno. Gabadha iyo wiilka waa nala dhasheen, nagama weyna. Magaceenni iyo maqaamkeenna iyo sharafteenna ay xambaarsan yihiin. Magaca Habargidir ma ahan TikTok in la yidhaha dad Habargidira isdacweynaya maalin walba oo ummadoo dhanna daawato. Sharaf Habargidirna ma aha. Afar qof oo isla dhashaana, afar wiil oo isla dhalata farcankooda annagana ehel walaalnimaha oo saan isku neceb.
Absolutely.
Maxaan Daaroodka iska gadnaa? Hawiye qoora weyne, Habargidir, habarta cabsi cabsi, birahan jebinaa, aan diyaaradaha halkaas gelinay, 38 dowlaan la dagaalnay. Waxaas Daaroodka aan iskaga dhisayna, anagaaba isnecebe. Yaa been loo sheegaa? Annagiibaaba isnecebe.
Haddana waxaa kaaga daran ee Gurceelow, reerku hadday isdagaalaan meel xun bay iskaga soo haraan moogta.
Bismillah, geedka salkaa laga gooyaa maqli jira.
Haa, dadka kale intay isdagdagaalaan ay kala haraan moogta, ayagu meel xun qofku inuu qofka god ku soo ogaado ma ka haro. I don't know say iskugu xoog badan yihiin, aan la yaaba aniga, aad bay iskugu xoog badan yihiin.
Waxaan adeer Caydida hortaagnaa, Allah u naxariistee, waxaan ayagoo dhan kurtumay ahay, ninkaasaa hortaagnaa. Maalintuu naga dhintay aan isku soo urnaba, annagoo dhan oo nijaasaaba noqonaba. Maalintuu adeer Caydid dhintaaba isku soo urna.
Wax kale oo hadda Habar Gidiro arrintan ka hadlaayo ma jiran adiga ahay.
Yaaba maba jiraba wax Habar Gidir oo ka hadlaya male. Mid walba qolay saaranta libaaxay naaya naaya xalaa lagu wasaay naaya. Habar kasta libaax af baqaara, libaax iyo diyaarad iyo mootay raadinayaan. Wax kale oy leeyihin hala isdhaafo maba jirtaba, waa mooto iyo diyaarad. Af baqaara ti soo wada furtaan ay naag kale naag kale siilkeed ka sheekeynaya. Siilka ku yaal naagta kale siilkeeda maxay isdhaabaan? Hadday gaaban tahay, hadday madowda, masiila nashqad gooniya kale leh.
Oh my God, Gurceel saa u barataan la yaaba dadka wallah.
Waxa haddaa nashqad ma kala leh. Maanta aniga nin guskiis baan ka sheekeyn karaa, ka igu yaalla ku yaalla, hadduu u yar yahay, hadduu dheer yahay, say u taalaa. Laakiin inaan ka kaadiyoon leeyahay waa ogaa, soomaa?
Aad iyo aad.
Marka wixii markaa fiiriso, waxaa la rabaa moogta niyu ah oo dadka ka gadmaa inay keento oo cusub. Naag iyo ninba
Wixii mar walba wixii la maqli jiray in lagu celceliyo maahan dheh.
wixii leen lagu celinayaa. Naag inay naag tahay baalka ka jeexan waa la ogyahay, nin inuu yahay nin waxa ku yaal waa la ogyahay, soomaan? Haddii la isku baado in dabka la isa saarayo, la isguursanayo waa la ogyahay. Se haddaa maqasho heblaayo waa la aroosay, heblaayo waa la dhabaa waayo, waxa shaatiya loo geliye maahane. Maxay tahay intii la nikaaxsaa guri la geynaa? Maa lacag seexanaa? Miyaa lacag seexanaa?
Maya.
Waxaan markii la is aroosayo in labadaba qof ay kacsan yihiin oo isdab saarayaan waa la ogyahay, ma fahanti?
Nimankii naagihiiba intaasay ka sheekeynaya waa lagu wasay iyo xalaa halkan.
Soomaali waxaas lay ka sheekeynayaan. Hadda naaga xala soo gashay, ninka halba cunug inuu uga dhalaan rabay, cunug sankiisa weeg ninkii keenaa, guri dhexdiisa ku wareegsanaysaa, jiingad bacweynaa ku jirtaa.
Wait, naagtaas Facebook inaan ku arkaa umalaynaa.
Ha, waxay leedahay cunug waa inuu uga dhalaa cunug. Haddana mid hadda inta pagekayga waxaan soo geliyey rajatiinkii xataa way hilmaantay. Ninkii naag kale ku maqashay, ninka waa la buriyaa, jiingad bacweynaa ku jirtaa, mise guri xuna carshaan oo xaaq lo og. Ninka waa la buriyaa minow naaga badan yahay, rajatiinka ma watanaa si dhama huluq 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 ilay wax ku xiran male, isma oga. Pagekaygaan soo geliyey.
Oh my God.
Ilmi digsiyaashii duubaysaa naagtu markay maseerto, xataa kabihii noo duubtay. TikTok moogta wax walbaa ku arkeen, digsi kabihii rajatiin ma wadatan.
Niyo TikTok waa lagu waashaa wallahi.
Ha, naasii halkaasay galeen, soo odaga ugu boodboodaa ilmihii u nuugaayeen oo macnaha meeshay ku jirta hadday aragto waa naxaysaa. Marka dumarkiina waa la waalay, annagiina dad dal dhisaaya ma nihin. Wixii oo dhan waa la iska daba wareegsanaya, waalida socota.
Dee horta foolxumadu meel kale ma aadaysa, ma ogtahay? Waddanku suu u foolxun yahay, waxa dadka suu u foolxun yahay buu waddankuna u foolxun yahay. Waddanka Soomaaliya muxuu la foolxun yahay? Because dadkii baa foolxun, dad foolxun ma qurux badnaadaan.
Maya, Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi? Dal waa ka tegayo laakiin dadka ma tegayo. Waa run. Dal dadka
Soomaali waxa waaye, Somali people are gone, long way gone, ma garat?
Mar horey tageen, way ku daayeen.
Adigaasoo Minnesota jooga waxaa laisku dayaa in lagu handado. Adigaas Minnesota jooga oo maanta dhakhtarada wax ku baratay oo maanta taxi bayra, waxaa la rabaa habar xunoo geed hoostii ku jirta inay ku tiraahdo aryaatan waa ka shakiyey, fatadeedii aa qaawan, maxay kaa shakineen? Waxyaalaha qaarkood waa yaabe, walaalay.
Waa dad aad la yaabaysid wallahi. Gurceelow, ani I love inaa ku dhagaysto because qofka keliya oo runta ka hadlaa.
Maya walaa, aniga walaashayaa tahay, waxaan walaashayaa tahay. Dadkaan markaa fiirisid ha ku dhex milmin, aqoontaada iyo maskaxdaada dhana luus garaynaysaa. Aniga qolkeyga waxaa ii yimaada gabdho oo ugu qoran yahay miss Ha, gabdho waxaa ii yimaada aniga qolkeyga kuwa niikiya maaragta sida strip clubka oo kale, miss daba ugu qoran, miss kala kicisa ugu qoran, way ii yimaadaan.
Aa ku dhex milmaybe already.
Waxaa yidhi, aboy, ma guursatiin? Walaalow, nin fiican lama arko. Aaskaasaa u kilkilaynaa habeenkii diyaaradaha iyo mootooyinka ka qaadanaa. Walahi waa iska qoslay. Maxaa dhihi karaa oo kale? Maxaa idhahdaa?
Nothing.
Ilaahay wax fiican, wax kale ilaahay ayna siiyaan idhahdaa. Mid walba waxay ku leedahay, niyahow, nimankan xunka haddaan lacagta aan been looga qaadin, habeenka ugu yaraata waxay tiri 500 400 aan ka qaadaya. Saasay dabada uga siina, dhag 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 dhag, biyo yaro biyo yaro shashab ku siinaysaa. Odo walbo traagooda labiisa libaax u diraya. Hadday dhihi lahayd hadday dhihi lahayd lambarka tay usoo dirtana lacagta ay usoo tur, mid tuuraaya male.
Waaba naaga professional eh. Ma tuuraayaan.
Ma tuuraayaan. Haa, shak shak shak, aaskaa loo shagarayna waa qaadanayaan. Ana waxaa yidhaha marka nimanka inaan dhacnamaa noo diidanta, wax aan gabdhihii kula hadlaan waayo. Waxay tiri, niyow, jiingad yaraa ku jiraa, murxad yarta igu socota, koronta ku socotaa, taleefonka koronta ku socdaa.
Ma hadday guursadaanna lama ma dhaqanayaan, ma ogtahay hadda?
Waa lasoo daynaya.
Nololna waa u baahan yihiin, baahina way jirtaa.
Ha, marka walaalay, baahida waxa keena waa saas. Hadda hamiid xalay waxaan arkayay nin dharka laga siibay. Shalay waxaa soo gashay gabar nin gaala into ay isqabeen, ma aqaana, uu ka dhintay oo oynays. Alla quruxdiisii godmow la galay, timihiisii indhihiisii xasuustaa, allalaasoo u dheeraay hansano.
Way ku dhufatay miyaa?
Iyadoo oynaysa soo gashay lifeka, ninkii sawirkiisa gadaal ku wadata, gabadhana waa Soomaali. Meesha waa la tegey.
Miskiin.
Meesha waa la tegey inaad wax haray malahan kuna haddeen hal saacaan daawanayo hoosa u fadhiista. Gabadhana waa aqaanaa. Waxa ma beenaa, ma dadkay ka waalaysaa?
I think waxyaalo badan, inta badan TikTok dadka waxay sameeyaan way jilaan, run ma ahan.
Alla wiilkii ama sawir may xataa isagoo dhexda haysto, sawirkii waa isku wada jiraan u saaran yahabe, dhexdooba haystaabe.
Niyo dadki lacag baa ka carartay, waxa la dhahaa ma garata, iyo gifti meeshan dhaqaalaha laga helaa dadka loogu sheekeeyey, ma ogta? You don't even know qofka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya.
Wiil iyo naag ma aragta gabadho ay leedahay ninka waa cuna, isagana uu leeyahay ma cunin oo uurka qaadaman.
Maya.
Wax hadda ma ogad maalin markii uu oynayo wiilka la qooqaayga iyo gabadha la Huda Amuun soo lacaga badan ma helin.
Ah.
Dadkii sidii ay bilaabeen, aniga ninka wuu i cunay, adi wuu i cunay, ma dhibaannimo ugu nacay maana, wuu i cunay, aniga ma cunin uu leeyahay asagana.
Waa i cunay macnaha waa ila seexda maa laga wadaa mase waa sidii bahal cano u cunaa?
Maya, bahalki maa waa ila seexda waaye.
Waa ila seexda.
Macnaha wuu ha waa ila cunitaanka kii bahalka juudaanka maaha, tii gogasha waaye. Markaas waxay leedahay mataq
Kuulka la cunaa. Ah.
tii bahalka maahan, bahalka maahan, waa tii abba kiyacdakiyacda waaye. Markaas isaga wuxuu leeyahay aniga ma arkin, marada kama furin, ma arkin. Heer TikToka saasaa la keenay hadda. Wax kaloo noo dhiman, wax kaloo noo dhiman malaha kuri ilaahay wejiga maalin.
Oh my God. Waxaa is dhahay dad is cunaya caadi, hilib camal isku cunaya baa imaadeen.
Ma hilib maahan, waa isgoosteen, waa isgoosanayeen.
Hadda way raaxaysteen, waxay noola goynayaan marka hadday is cuneen.
Hadda naagta waxay leedahay markuu uur ii yeelay uu iga tegay, ma dhibaannimo ugu nacay. Isagana waa nin daarooda.
Oh God.
Ma taaban, ma taaban uu leeyahay, gartiyaa loo qaadaya. Qolka 5,000 daawanaysa iyo 6,000. Marka abaaya meesha waa isku dhammaatay.
Kaba Niciimo kaba yare ma la siiyey? Kaba yare dhaqaalo badan ma la siiyey? May qadaysay?
Farxiyo Kaba Yare horta Nimca Jokeraa qadaysay.
Farxiyo may qadaynin.
Nimca Joker waxay u Farxiyo waxaa loo diray, waxaa islee maba dhammeen 400 ma dhammeen, laakiin Nimca Joker si fiicana loo garab istaagay, malyankii gasho TikToka baalka la yidhaahdo xoogaageeday qaadatay. War wax isdagaalsamana waxaa laga yaabaa waxaan inaan dadka inay macnaha igu soo dhegeen.
May may ayaga dagaalkooda dhabdhabay ka ahayd wallahi. Farxiyo kaba yare say u qaylinaysaa arkaya.
Haa, Farxiyo Kabeer, laakiin labadooda maaga markii la yidhahdo yaa maaga khatar ku ah?
Acuudu billah, maxaa isku keenay Nicimo Joker? Farxiyo iska qaylinaysay sharmuuta dhilla naxalaadiya iska lahayd.
Ilko. Waryaa ilko. Ilko markay tirahdaan qoslaa, ilko ilko sun waay naagtaas in adeer sun waay.
Farxiyo kaba ee Nicimo Joker waa naga qoslisay, lacagna waa heshay. So actually wallahi I feel bad, aniga si xun baa u dareemay Kaba Yare oo aad baan uga qiirooda markaa arkay.
Walaalay, horta walaalay, waxaa jirta Soomaalida qofka hadduu Ilaahay ilmo sii waayo waxaa u malaysaa ilmaha inaan gacanta ku haysano.
Ilmahay iska ataagarayaan Soomaalida waa fish. Hebel.
Labadoodaba hal hal cunugay dhaleen. I don't know why ilmaha ay u lahaysa, ma dhalashaa tahay?
Maya, laakiin maya, laba laba maahan. Farxiyo Kabar gabadheeda askartay ku jirtaa Maraykanka.
Okay, Farxi Kabar hal cunugay dhasha maho?
No, wiil wiil wiil, no, wiil iyo gabar.
Jokerna hal cunug.
Nimca Jokerna gabar ay dhashay. Saas aan
Haa, ma dhasho maxay u leedahay marka?
War dhalmada ilaah ahaaye, laakiin ilmaha la iskama abaaro.
Macnaha ilka casays waxba u dhalin dee, ma dhasho ma aha. Aniga niyo waxaa ka naxa ma taqaannaa?
Ha, ilka casa.
Farxiyo Kaba Yar hiidka soo u gaaray, ma ogtahay? Mideeda kale, I don't know, Daahir Calasow iyaa wadwadeena dadkii oo dagaalkan markay gashay la taliyaal maysan helin.
Adigu laba dhinac hal libax maada u dirin?
Maya, uma dirin. Ani ma daawanba lifekooda, Facebookan ku arkay bas. Lifekooda ma faalo uma ihi labadoodaba. Facebookan ku arka dadka soo dhigdhigeen, laakiin waxa waa ka naxay Farxi Kaba Yar because like bal maysan haysan la taliyaal fiican.
Sax.
Farxi Joker waa Naciimo Joker waa iska baashaalaysa meesha intay soo fariisatay iska qusquslaysa. That was so ceeb wallah.
Xoogaa xoogaa fiican ayaa, laakiin ceeb wax la isku reebta ma lahayn.
Mayde dagaalkan si fiican uma gelin Kaba Yare.
Laa ilaaha. Hadda ma wax kala iskugu dhiman?
I think in Kaba Yara de waa la miid garaacay, inay soo hadli doonto ma umalaynaa mar dambe. Shiniidina iska aamusto.
Maya, sheekadu way dham sheekadu waa isku dhamaatay sooma hadda? Wax damba male, buuq damba male.
Waa isku dhamaata, waa isku dhamaata. Maya, hadda Facebooka waxaan ku arkaa iyadoo soo share garaysay Farxiyo Fiska.
Oo Farxiyo Fiska oo showgii oo taran.
No, ilka casoo oo albaabka daaqada gaariga u furaaya oo Farxiyo Fiska ee gelaysa gaariga oo si fiican u labisan. Kaba Yara dagaalka kabay harin, ma garata weli.
Hadda maya, showgaas maxaa ku dhex jira labada qof markay fanaan yihiin, si dadka maaragtay lacagna looga qaato, dadkana si fiican ay showgaas show khatar u noqdo? Qofku waa soo labisana ma asagoo qaawan oo imaa lahaa?
Waxaa ku dhex jiray markay Farxiyo Fiska iyo Qaysa isla socdaan albaabka gaariga sida dad ma aragta loo hambalyeynaya isguursada camal ay ka dhigaysa, ma fahanta? Laakiin I don't think so inay saas tahay.
Sister Sister quruxee iyadoo la ark, waa ark qoraalka, waa ark quruxee iyadoo sister beautiful aad tahay, hore u soco. Marka maxaa ku dhex jira? Waxaas waa caadi. See gabadhan ilka cas, see ilka case gabadha markay showga isla dhigaan, labada qof oo showga isla dhigayso.
Waxba kuma dhex jiraan. Midda su'aal la qabaa Fiska maho?
Ha, Fiska waxaa qaba yarkii oo gabooyaha qaba, midka October, cunuga October la yidhahdo.
Ha, Fiska mideeda kale reero daraamana ma ahba, dagaalkaasi buuqaas maxaa ka galay?
No, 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 Fiska waa silent, silent ship. Asagaa qofka wareerayaba. Gabadhaas inta la caayay, inta wax lagu sameeyey, walaa weligeed kamay jawaabin. Mana isma
Nicmo Joker xataa way dhahda weligii Farxiyo Fiska ma caayi doono, xataa dahab baan u dalbay dhahday oo aan u dhargariyay markay timaado aan rabaa inaan siiyo Maraykanka.
Yaa la siinaa?
Fiska Nicmo Jokeraa dhahday dahab baan u dalbay, markay timaadaan siinaa dahabka. So actually dahab bay u dalabtaba, ma garat?
Bismillaahi. Sax.
Nicmo ka Jokerna Farxiyo Kabayarna waxay ku haysaa dhiiggayga waa ha u soo dhawaanin. Horaa kaasii tagaa, sheekadaas sii wado.
Haye inaadan macaan, haye. Haye inaadan, haye inaadan, haye.
Waa mahadsanta abo.
Wallaahi marka waxaan leeyahay dhammaantiin, marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay hala kala qaboojiyo dadkan. Dadka hala kala qaboojiyo. Dadka hala kala qaboojiyo. Waxaan leeyahay garaad gurce.